Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa shan calaamadood oo lagu garto wadna xanuunka kusoo boodada ee qofka ku dhici kara ama ku iman kara. Shan calaamadood oo uu soo hormariyo ama qofku uu dareemi karo intaanu wadna xanuunkaasi aanu ku dhicin. Waxaa jira marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka, xanuunku calaamadaha uu yeelan karo saddex baa loo qaybiyaa. Kuwa waxaa la yidhaahdaa early symptom, kuwana waxaa la yidhaahdaa symptom of disease, kuwana waxaa la yidhaahdaa late of symptom. Kuwa waxaa la yidhaahdaa early symptom, xanuunku qofka intaanu ku dhicin waa calaamado ka soo hormara oo weli xanuunkii kuguma dhicin oo kuguma habsanin, laakiin waa calaamado xanuunku uu soo bixiyo, sida kuwan iminka aynu tilmaami doono. Kuwana waxaa la yidhaahdaa symptom of disease, waa calaamadaha uu xanuunku leeyahay marka uu kugu dhaco. Kuwana waxaa la yidhaahdaa late of symptom ama late symptom baa la yidhaahdaa, waa calaamadaha xanuunku qofka marka uu diloodo ee uu baabi'iyo ee marxaladan waxba laga qaban karayn inuu gaadhsiiyo soo baxa, ee la arkay mar haddii calaamadahan qofka lagu arko inuu yahay xaalad aan waxba laga qaban karin qofkii oo uu gaadhay meel markaas uu xanuunkii dilooday qofka. Waxaynu markaa insha Allah ku hormaraynaa shanta calaamadood ee lagu garto intaanu xanuunkani kugu dhicin. Ta koowaad waa dhidid xilliga qaboonada, adiga oo dhidida xilliga qaboonada, yacnihii xilli aanu kulaylba jirin baa isku dareemaysaa inaad dhidid aad dareemayso oo dhidid fara badan aad leedahay. Calaamadda kale waa daal iyo neeftuur aad daallantay xataa xilliga aad nasanayso. Marka xataa adigoo nasanayo, qofku markuu nasto daalku waa inuu ka baabaa. Daal aan kaaba baaba'ayn oo xataa marka aad nasanaysa xilliga nasashada lagu jiro aad daalayso. Calaamadda saddexaad waa xanuunkaaga bilaabma garabka ilaa gacanta, xanuunkaaga bilaabma garabka ilaa gacanta. Qaybta afraad waa inaad ka dareento xanuun iyo adkaansho laabtaada. Xanuun baad dareemaysaa iyo adkaansho laabta inay ku adag tahay oo ay ku xanuunayso, xanuunna uu jiro. Waa tight and pain. Tight iyo pain labadaba waa dareemaysaa, yacnii laabtu waanay adkaanaysaa, waanay xanuunaysaa. Qaybta shanaad ee lagu arko waxaa ka mida upper abdominal pain wax la yidhaahdo luqadda caafimaadka, qaybta sare ee uurku jirta inay ku xanuunto, uurku jirta qaybteeda sare inay ku xanuunto. Shanta calaamadood ayaa waxay yihiin shanta hordhaca ah ee lagu garto xanuunka wadna xanuunka ee loo yaqaano heart attack. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.